Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan bogaadin iyo ammaan uga dirayaa golaha deegaanka ee cusub oo shaqadoodii koowaad ka dhigay in ay beegsadaan nadaafadda goobtaynu joognaa, oo goob ganacsi oo goobta dakhliga Burco ka soo xaroodo, in iyada la hagaajiyo. Waa runtii aad bay qurux badan tahay. Ka iskuul Alhuda ahaan runtii waxaanu beegsannay inaannu halkan nimaadno saaka, ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagu hagaajinayo bilicda magaalada. Runtii waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala wax kasta oo arrimaha bulshada khuseeya inaanu ka qayb qaadanno. Diyaar baanu nahay inaanu sii wadno. Waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada Burco ku dhiirigeliyo in la berber istaago golaha deegaanka cusub. Waxaan leeyahay danta guud markay hagaagtay dagaarka hagaagtaa. Ololaha nadaafadda ha laga qayb qaato. Qof kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta ha iska xil saarto in ay ka shaqayso nadaafaddeeda. Markay xaafadaha iyo aqalladu hagaagaan bay magaaladuna inoo hagaagaysaa. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba inay golaha deegaanku ku sii socdaan oo hore ugu sii socdaan. Waana bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilahay inaad ku garab galo shaqada wanaagsan haysaan.
6dii saakan waa nimi. Maxay tole anagoo iskuulka Alhuda Secondary Schoola, maxay tole anagoo dhallinyaraa, waxaanu ka qayb qaadanaa sidaan waddankaygu nadiifin lahayn. Muwaadiniin Somaliland dheera baan nahay. Waxaan doonayna inaanu bahalkii muxuu ahaye shaqayno ilaa iyo 12-ka duhurnimo waanu shaqaynaynaa, ilaa iyo caawa haddii gaadhisa waanu shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanaya qof kastoo dhalinyaro reer Somaliland meel kastuu joogo inuu shaqeeyo.
Ka arday ahaan ma ololihii ugu horreed ka qayb qaadato?
Ka arday ahaa weli ugu horreeyay aan ka qayb qaato. Marka arkay Somaliland meel walba sida looga shaqeynaya, dee ay qaadatay inaan shaqeeyo khasab weeye. Marka qashinkaasaan isku tuuraya, waan shaqaynayaa. Qof kastoo reer Somaliland waxaa leeyahay shaqee, kaalay, nin yar iyo nin weyn iyo ilmo yar iyo qof weyn iyo qof yar, cirool iyo carruur. Waxaa leeyahay hala soo wada yaaco, hala wada shaqeeyo. Hadhowtana insha Allahu tacaala waxaynu ka dheefaynaa haddii dhulkeenu qurux badnaado.
Waa maalin u dana shacabka gobolka Togdheer. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa shacabweynaha reer Burco, gaar ahaan golaha deegaanka ee cusub ee soo kordhiyey madasha iyada ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka cusub iyo golihiisa deegaankaba. Iskuul ahaanna ma aha markii ugu horeysay, dhowr jeerna waan ku qayb qaadanaa insha Allahu tacaala. Khamiis walna waxaan u diyaarnahay horumarka gobolka Togdheer iyo bulshada sidaan ula shaqayn lahayn nadiifinta gobolka ay nooc waanu ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Golaha deegaankana fariin baan u dirayaa inay joogto ka dhigaan oo ay golaha deegaanka ay Burco ugu shaqeeyaan habkii ugu fiicnaa, inayna ka shaqaysane ay magaalada u shaqeeyaan. Golaha deegaankana waxaan leeyahay oon mar labaad ugu celinayaa inay horumarka gobolka Togdheer dadweynahana ka siiyaan kaalintooda, ayna ka siiyaan fikirkooda. Dhammaanna waxaan u mahad celinaya dhammaan shacabka gobolka Togdheer.